Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo laba qodob oo hore magacaygu yahay Ismaaciil Yuusuf Cabdi. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobkaad waxa weeyaan hambalyo aan u dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waan ku hambalyeynaynaa, hambalyaan ku leenahay. Waxaan kaaga hambalyeynaynaa sida gobonimada leh ee geesinimada leh aad uga hadashay arrimaha SSC. Taa waan kaaga hambalyeynaynaa. Waxaan rabnaa, madaxweyne, inaad ka sii dhiirato oo aad ku darto oo aad ka dayso Calina gar leh, Caydiidna gar leh, inaad ka dayso, inaad si dhab ah annaga iyo Somaliland aad noo kala reebto oo aad SSC wixii ay mudnayd iyo wixii ay ka mudnayd Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inaad tidhaahdo. Madaxweyne, beesha Isaaq saddex magaalo leeyihiin, saddex magaalo bay leeyihiin. Saddexdaa magaalo waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Saddexdaa magaalo beesha Isaaq haddii ay la go'ayaan iyo haddii ay dowladda federaalka ku darsanayaan iyo haddii ay meel kale la aadayaan, iyagay u taallaa. Laakiin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa maamul stateka hoos yimaada weeye. Madaxweyne Xasan Sheikhow, waa stateka hoos yimaada, dowladda federaalka bay ka tirsan yihiin. Waxa weeyaan adaa madaxweynahoodiya, annaga iyo nimankaana kala reeb. Nimankaan waa isku dhimannay, waa isku baaba'nay, haddeerna waxa weeyaan waa isku sii dhimanaynaa. Caqli aan ku kala baxno ma hayaan. Saddexdooda magaalo, madaxweyne, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayaa Isaaq leeyahay. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera haddii ay dowladda federaalka ku soo darsanayaan iyo haddii ay jamhuuriyad gaara ka dhiganayaan, iyagay u taallaa. Laakiin annagana kala reeb. Annaga adaana madaxweynaa, Xasan Sheekh Maxamuud baana madaxweynaa, dowladda federaalkaanu hoos tagnaa, state gaaraanu nahay. Waxa weeyaan SSC la yidhaahdo Khaatumo. Waxa weeyaan nimankaan waxba isuma kaa jiraan. Weliba madaxweyne, waxaan kugu dari lahaa, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waxaan kugu dari lahaa muddo 30 sannadood ee 33 sannadooda madaxweyne Soomaaliyeed ma imaanin Laascaanood. Madaxweyne, waxaan ku oran lahaa maanta jaaniskaa ka faa'iidayso, jaaniskaas maanta ka faa'iidayso oo imow Laascaanood. Waanu kugu soo dhoweynaynaa, Laascaanood baanu kugu soo dhoweynaynaa, inaad timaadaanu doonaynaa. Siyaad Barre madaxweyne federaal ama madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka dambeeyey isma soo taagin. Madaxweyne, maanta jaanis baad haystaa aanay helin madaxweynayaashii kaa horreeyey, horena u helin. Jaaniskaa maanta waxa weeyaan ka faa'iidayso, noo kaalay. Waxaana ballan kugu qaadanaa sidaa hore isugu kaa garab taagtay, haddii aad ku sii waddo oo aad galka seefta ka saarto, caddayso in 1,800,000 ee ku nool Khaatumo State ama gobollada SSC 2026-ka inaad codkooda hesho oo aanu kaaga codanno doorashada qof iyo cod oo aad soo waddo. Waanu ognahay 1,800,000 baa SSC ku nool. 1,800,000 oo qofna codkooda waxa weeyaan kasba. Madaxweyne, noo kaalay, Laascaanoodna imow. Taas waxaan leeyahay madaxweynaha federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waadna mahadsanta baan leeyahay. Hambalyaan kule madaxweyne. Waxa weeye adaa madaxweynahaygiya, Laascaanoodna noogu imow, kaa soo deg madaxweyne, galka seefta ka saar. Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxa weeyaan waxaa lagu xisaaray oo kitaabkaad ku martay in aad Jamhuuriyadda Soomaaliya isu keento oo midayso. Tii aad ku midayn lahaydna waa tan weeye maanta. Ha labalabaynin, madaxweyne. Isaaq haddaa wax la rabto, Isaaq saddex magaalo Isaaq kuu sheegay. Haddaa wax la rabto oo aad ama gaar u ictiraafayso oo aad jamhuuriyad madax bannaan ka dhigayso ama aad dowladda federaalka ku darayso, Burco iyo Hargeysa iyo Berbere leeyihin. Laascaanood male, Ceerigaabo male, Buuhoodlana male. Weliba Burco waa la leenahay, Togdheer waa la leenahay, gobolka Togdheer waa la leenahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa ku hambalyeynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Jiro joog baan ku leenahay madaxweyne, waa kula shaqeynaa, waanu dadka reer Isiin oo garab taagan yihiin, oo garab taagan yihiin. Intaasaan rabaa inaan madaxweynaha federaalka aan ku soo gebagabeeyey arrintiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan kala hadlo beesha Harti. Beesha Hartina halkan kala hadlaan rabaa, khaasatan madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Inkastoo aanay Puntland ku jirin dagaalan ka socda gobollada SSC ama gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, haddana waxaan leeyahay, war Hartiyow, maalintii khadaadhahay ama xun tahay maalin baa ur baa dhaamiye. Labadaa nin abaal bay nagu leeyihiin, gobollada SSC abaal bay ku leeyihiin. Madaxweyne Deni, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash Waxay ku leeyihiin abaal bay ku leeyihiin gobollada SSC. Misagu da waabu dhasho, dadkiisi baa dee lagu laayey. Sidaas isugaa garab taagteen baan isugu garab taaganaa. Idinkana waxaan leenahay boqorka Siciid Cabdillaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash, mar kalean leenahay, mar kale 5 sannadoodoo dambe baanu insha Allah bismillahi kariim idin saari doonaa haddii Alla ka dhigo. Waana idin abaalgudaynaa, waana nagu ballan weeyaan, waayo annagu raggii abaalgudi jiray baanu nahay. Raggii waxa weeyaan waanu garanaa libax ninka laba iyo ninka ganay iyo ninka labada wuu og yahay. Siciid Cabdillaahi Deni waxaan leenahay nin afran baa tahay. Kolley anigu intii aad joogtay xilka, adiga Axmed Karaash, Axmed Cilmi Cismaan, intaa xilka joogteen, Harti waa Midoobey, dekedaa la dhisay, wax mucjisooyina Laascaanood waa xorowday, mucjisooyin waaweyn oo aan madaxdii hore Harti aanaan ku arki jirin baa noo kiin muuqday. Waa halkaasaad uga sii dhawaataan baan leenahay. Ballanna waxaa nagu ah inaannu idiin abaalgudno oo aanu mar labaad idiin codayno. Mar labaad inaan idiin codayno ayaa ballan nagu ah. Mar kaleaan leenahay Axmed Cilmi, ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaan leenahay halkaa hawsha ka wada. Ninkastaan deegaanka Puntland aynu ku jirin waanu ognahay, dowladda Puntland kuma jirto, laakiin taageerooyin badan iyo siyaaro kalena wuxuu kala hadlay. Waxaan leenahay waa idin abaalgudaynaa, waxaan idinku abaalgudaynaa mar kale iyo 5 sannadood dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.